Ka baxayo dee dalku inuu dhaqaaqo horey u socdo. Xasanna raalli bay kaga ahayeen oo way kula shaqaynayeen. Caawana go ahead baa la siiyey. Ciddii rajada qab ma maqashay? Ku quuso quraanjo, ku quuso quraanjo. Ciddii rajada qabtay baa caawa la rajo tiray. Waa quusgoyn baa la yidhahdaa, quusgoyn. Waa aniga ha iisoo caban adar, cabashadaada ma qaadi karo. Xitaa waa wasiirka arrimaha gudaha ay la kulmeen, soo maaha? Oo shirka fadhiya madaxweyne waxay waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaa wax laga weydiinayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wixii arrimaha Soomaaliya gudaheedaana Soomaaliya waxaa laga weydiinayaa wax wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka daakhiliga. Waad aragtaan go aheadka la siiyey. Waxaa la yidhi wax allaale qaabka aad wax u wadaan waanu idinkula shaqaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu ku qanacsannahay. 20-ka ahaa ee JF 17 iyaguna waxaan ku dhahdaa saa dambe ma berri ba mise beri dambe saddexdii ugu horreeyay imanayaan, waa sii hambalyaynayaa. 17 kalena wuu ku daba jiraa, mise talo 18, 21 mise 20, iyana waa sii hambalyaynayaa. Dee waad aragtaan beeshii caalamku hadda kadib innaga iyo beesha caalamka waxaynu isku leenahay ixtiraam, inaanay Soomaaliya arrimaheeda gudaha waxba aanay soo faragashan. Hadda cid aynu u kala ergoonnaa ma jirta, laakiin waynu kala baqaynaa. Awal maynaan kala baqi jirin, waayo halkan maxkamad baa ka furnay, maxkamaddii way xidhan. Miyaad aragtay hadda haddaaya sanadkii hore haddaaya meeshan Xamar baa la isku haystay, madax Maxamed ow soo bax Maxamed. Hadeerna Garow waa dhufays laga qotay, dhufays weyn baa laga qotay iyo meesha la Kismaayo. Xamar in la tagay iska daay, talow ma ku badbaadaynaa? Talow miyaa laynoogu soo gelayaa? Kuwii Xamar joogayna waxay leeyihin war haddaanu soo cararno Bayrakdaarta meelaanu kaga dhuumanno ma helaynaa? Aad iyo aad inta Soomaalinimada iyo midnimada iyo waxaan ku qarannimada Soomaaliya jecel waa u hambalyeynayaa. Intii waxaan ku dhahdaa kala daadsanaanta iyo kala maqnaanta iyo fashilinta Soomaaliya intii aadka u jeclaydna waa u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay waa la guuray, naqiina waa la gaadhayaa. Reerku waa guuray, kamaamaadaasaan raacsanaya keliya. Ninkii reerkii guuray ee labada awr iyo dameerka lahaa ee dameerku habeenkii dhuuntay si reerku ha kuu nagaado. Dameerla wuxuu qaadaa waa laba jirikaan, labadii jirikaan dee midba awr baa la saaraya ama hal awr baaba la wada saaraya, ila dameer reer uma nagaade. Kabacdina aroortii reerkii waa guurayoo meeluu ku hadhu garan waayo. Barqaadii markay ahayd waa reerka xaggaa dambe buruf buruf keliyo. Markaa nink odaygii reerka lahaa baa intuu soo weegay dameerow, wuxuu dameeray wala reerkiina soo guur, adiguna wejiga iska xumaysa. Reerku waa guuray, qolada wejiga iska xumaysa ayaa la noqon. Yaan wejiga la iska xumayn, reerkii waa guur. Qofka aan Soomaali waxba gashan, sumcad ku dhex lahayn, taageero ku dhex lahayn, aan kalsoonida ummadda Soomaaliyeed codkeeda kalsooni ku qabin, annana kalsooni kuma qabno, codna siin mayno. Qofkii annaga kalsooni naga kasbada baanu codka yaga siinaynaa, xilkana ku haynaynaa, xilkana joogaya waddanka Soomaaliya. Maanta annaga xukumayna haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed. Kiina waxaan ku dhahdaa naga kasbada cod iyo na tusa dee waxqabadna tusa, horumarna tusa, kaasaanu codka yaga siinayna. Maanta Soomaaliya beesha caalamka xukumayso, shacabka Soomaaliyeed baa xukumaya. Shacabka waxaan idin leeyahay qofkii codkiina u qalma ee idin kasbaday ee aad ku kalsoon tihiin codkiina kalsoon u siiya. Qofkii aan idin kasban waad garanaysaan sida laga yeelaya, waad garanaysaan. Madaxaynu dhiig kaga furaynaa, saasaa inoo ballan. Waa idin salaamaya, waana hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo.
Ambalyo, war cusub baan hayaa, war cusub baan hayaa.
Ka Maxamed Darwiish, waxaad leedahay hal sano baa la doondoonayo extra, shan kalaa soo baxda leedahay.
War cusub baan hayaa, waxa weeye war cusub baan bulshada wadaagayo baan hayaa.
Maya, waa lix, waa sanadkaa iyo shan dambe, sanadkaa iyo shan dambe, lixa loo kelmadda aan ka jawaaba siyaasi boqorka siyaasadda aan ka jawaaba. Sanad bay ahayd.
War cusub baan hayaa bulshada waxa weeye muhiim u ah.
Waa yahay, kelmadda baan ka jawaabaya. 6 sanaa diyaara, 6 sanaa diyaara, 6 sanaa diyaara, sanadka agastaraha iyo shanta sane xalaasha ee soo socota. Marka ninkii sanadku ooyayo lixu diyaar garow. Waxaa meesha kululaayo geelayni baa
Okay, tanaa muhiima, tanaa muhiima. Dhegeysta, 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 dhegeysta. Waan islaamaya khiyaarta sharafta leh. Deni waad ogeydeen inuu Qarro tegey. Qarro wuxuu ka sameeyey doorkii hore inuu bah Dhulbaantay waxa weeye qoryo u qaybiyo, xataa dumarka. Hadda oo waxa weeye Qardho joogo, waxa uu dabcan sameeyey
Reyaaro dumarka ka fogaada de, please niyow.
Maya, dee anuu dumar ma caayin dee.
Sidaa dumarka u qaybiya maxay tahay de? Waa ceeb, naga daaya waxaa tahay.
Maya, toobigan aan siira dul taagno to boqor, toobigan aan siira dul taagno. Tani maxay uga dhigan tahay sida?
War news baan idin haya horta. Warkaas markaan dhameeyo baynu, warkaa markaan dhameeyo baynu qaadanaynaa. Waxa weeye reerkiisa inuu waxa weeye hub u qaybiyey 90 iyo waxa weeye 3 teknika ah. Waxa uu tala ku gaadhay, maadaama uu shacab hayn, ciidan hayn, inta waxa weeye amarkiisa qaadata oo ciidamada ah, waxaa ku jira kuwa waxa weye Warsangeli oo qalbila, waxaa ku jira kuwa Dhulbaanta ah, waxaa ku jira kuwa Cali Saleebaan ah, waxaa ku jira kuwa qabaa'ilo kaleta ah. In waxaan Maxamuud Saleebaan ahayn hubka ay gaarka u leeyihiin si kasta oo looga dhigi karo looga dhigo, oo saraakiil loo diro, oo waxa weeye la khiyaamayo oo loo dowladeeyo, hubkana laga dhigo, hubkaana lagu soo wareejiyo Maxamuud Saleebaan, ama ha ahaadeen Dishiishe, ama ha ahaadeen Warsangeli, ama ha ahaadeen waxa weeye Ismaaciil Saleebaan, ama ha ahaadeen Cali Saleebaan, ama ha ahaadeen Suwaaqroon, ama ha ahaadeen waxa weeye Ugaar Saleebaan, ama ha ahaadeen Dhulbahante, ama ha ahaadeen Wabeeneeye, qabiil aan Maxamuud Saleebaan ahayn inuu hubka ka dhigo farsamo ahaan, isagoo dowladnimo wax way isticmaalaya. Warka ugu dambeeyey oo hadda soo baxay waa kaas. Waxaan baaq u dirayaa nimaan ahayn Maxamuud Saleebaan oo hub uu leeyahay wata, meel kasta oo waxa weeye loo diro inuu hubkiisa qaato, oo aan hubkaaga iyo waxa weeye shaksiga aan la kala qaadin. Maalinta uu hubkaagu waxa weeye qaab dawliga laguu sheegto, laakiin aan xaqiiqadu ahayn dawliga qabiiliga, waa kaa wareegay, qabiil buu ku wareegay. Arrinkaasaa waxa weeye importantiya oo waxa weeye news cusub ah oo Deni ka soo baxay oo aanu haynaa. Warsangeli baan u sheegaynaa, Dhulbahantaha Hindida baan u sheegaynaa, Dishiishaha hurdaan u sheegaynaa, Cali Saleemahanka seexday baan u sheegaynaa, Suwaaqroonka waxa weeye asxaabulkaafka baan u sheegaynaa, waxa weye Ugaar Saleemaanka waxa weeye ordayaan u sheegaynaa, Wabeenayaha seexday baan u sheegaynaa. Annagu waan warkaa soo helnay. Allahuma hal balaqto, waanu gaarsiinay. Intaasaa waxa weye news cusuba. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Akbar, Allahu akbar. Halkaa iga dhig.
Baahsan tahay koleytaba aan qaybsananay.
Baasha waa ka soo
Hadda saaran meeg horta aan qaybsan, walaalayaal.
Lagaa soo horeeyay, adigu dhahda lagaa soo horeeyay.
Waayahay, may dal jiro waa qaadanaysaane dee qofo mara qaatay siida ayaa soo horeeyey.
Anaa u soo horeeyey.
Maya, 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 maada iga soo horeen, bal waa yaqaan.
Maxay tahay ninka?
Dhimale, dhimale, isu daysa, dhimale roblo siida robdaay.
Okay, bal soco dheh, bal ku soco dheh. Inkarkaan ku dijira maya.
Waa mahadsantahay walaalkay, aad iyo aad. Maya, thank you, thank you. Waan kuu soo celin doonaa kuleta, ku dheeraan maayo. Horta odaygii Xasan Sheekh ah, madaxweynaha dalka maanta la taagay, horta isaga wuxuu haystaa dowlad goboleedyada laga qaban lahaa doorashada way cayiman yihiin ilaa iyo Abriil dhammaadkeeda. Dowlad goboleedyadaas oo shanta ah: Waqooyi Bari, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Weliba wuxuu qaban doonaa doorasho oo macnaha isku sidkan oo sida macnaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada federaalka matali lahay baa halkaas kasoo bixi doono. Marka waxa isweydiinta ah, dadka oo macnaha doonayo dadkaas oo xildhibaanadaas federaalka kusoo bixi doonaan one man one vote-ka bishan Abril ilaa iyo dhammaadkeeda, ilaa iyo 5-ta May, hadday soo baxaan, kusoo baxaan one man one vote, codkaas kusoo baxaan iyo golihii deegaankana sameysmaan, qolooyinka kale labadan daraf diidan oo dhahayo macnaha annaga kuma jirno, dadkaas xildhibaanadaas federaalka soo baxeen ma gadaal bay u noqon karaan? Waa maya. Lambar 2, xildhibaanada hadda maanta dhahayo waxaa dhacay muddaxileedkii xildhibaanada dhacay, waa inay iscasilaan. Marka koowaad ay sheegaan, dhahaan waa inaan iscasilnaa, waqtigan waa inoo dhammaaday, meeshan waa kaa, waa ka baxnay, saacadda wax kadib waxaan aadaynaa doorasho. Mana dhihi karaano sidaasay meesha u fadhiyaan, waxay rabaan inay sidaas lacagta ku qaataan. Haddaysan aysan awoodi karayn inay sidaas dhahaan, waa inay ka mid noqdaan. Macnaheedu waxay tahay waxay ogol yihiin dastuurka cusbaa oo hadda Sheekh Aadamadow ansixiyey. Marka macnaheedu dastuurka cusbaa ay kusii shaqayn doonaan. Ilaa haddii aadan dastuurka cusbaa raali aadan ka ahayn oo aadan doonayn, waqtigaada wuu dhammaaday, xilli xileedkaadana oo sidaad aaminsantahay adigu hadduu dhammaado, booska banay, nin kale oo in adeerkaa taagan ayaa ku bedeli lahay oo albaabka kuu taagan. Marka annagu dadka dhahayo waqtigii Xasan Sheekh wuu dhammaadayne, waxaan leenahay taasaanu leenahay ninkii aaminsanow inuu macna dowladda federaalka inuu waqtiga ka dhammaaday oo xildhibaanada waqtigooda dhammaadeen ay maanta 14-ka ku eg tahay, waxaan ka codsanaynaa inay xilalka baneeyaan, ay banaanka ka istaagaan, ay dhahaan annagu waqtigeena wuu soo dhammaaday, waana soo qaadanay. Marka dadkii aan saas dhihi karayn, xataa fiiri reer Puntland oo kale ama reer Jubbaland, xildhibaanadoodii gobolkoodii joogaan, maga Kismaayo jooga, qaarna Garoobay joogaan, yeenaan soo noqon, halkooda ayagoo taagan ha iska casilaan, ha dhahaan annaga xilligeena wuu dhammaada, doorasheenu aadayna, ha ku dhawaaqaan. Haddaysan ku dhawaaqi karaynin, macnaha beenta yaysan noo sheegin. Wixii diidan oo rabin oo dhahay dastuurka cusub waan kasoo horjeednaa, waa inay ka baxaan meesha, ay baneeyaan boosaska. Haddaysan banaynin, laakiin waa dad oo lacag doona oo weli dastuurka cusub raali inay ka yihiin bay caddeynaysa. Hadda kuwa Garoowe joogo 32-ka xildhibaan waa inay iscasilaan caawa ama beritoole, ay dhahaan annaga waqtigeena wuu dhammaaday, waana ka tagnay xilkaan Soomaali u hayna oo dhalkaas oo baarlamaanka kaga fadhinay oo aan ku matalayn Puntland. Intaas hadday soo saari kari waayaan, macnaheedu waxay tahay waxay ogol yihiin dastuurka cusub. Intaasaan kaga baxaya. Marka Soomaali way dhaqaaqday, waxa diidan meeshaan meesha diidan Puntland iyo Kismaayane gadaa laga qaban doonaa, tan kale midda kalena Gaalkacyo iyo Boosaasaa laga qaban doonaa one man one vote. Taas horta ku bishaaraysta. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Dadkan dhahayo reer Muqdisho dagaalamayo, annaga reer Muqdisho haddaan nahay dagaal diyaar uma nihi. Qof xabad ka dhex ridi kartaan Muqdisho ma jirto. Ninkii ku tashanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waa been. Waxaasi waxay samayn karaan ma jirto, waxay awoodaan ma jirto, aan qoraalle iyo hadal aan ahayn. Hal qori nin ridi kar Muqdisho ku dhex nool ma jirto. Xasanna Muqdisho dhanaa wada raacsan oo nabadaas u keen 4-taa sano, 4-taa milyan oo meeshaa degan. Marka cid maanta reer Muqdisho ah oo dagaal diyaar u ahna meeshaasi ma jirto, taasi ku seexda. Marka idinku haddii aad qoraalle soo qorqoraysaan, siduu ninka odayga madaxweyne idin sheegay, beesha caalamka warqado u qorqora, laakiin Muqdisho xabad ka dhicin mayso. Taasaana very important ah. Marka waana ka bax, waana mahadsantihiin.
Waayahay, roob daayo siida baashu waa adkaatay, beeshii caalamka waa xumaatay, baashi beeshii caalamkana layska soo afjariyey siida.
Haa madaxweyne, waa ku salaamay, aad baa u mahadsanta adiga, asxaabtaada dhammaan waa in wada salaamay, qof walba magaciisa iyo masabkiisaan ku salaamay. War horta horaa waxaa loo yidhi Soomaali Soomaali baa leh saddexda.